Suldaanka u ahaa ee labada marxuun, Allah yarxame, ma sharcibaa mase waa sharci darro sababta loo xiray? Halkan waxaynu ka caddaynaynaa inay tahay Suldaan Qabile sida loo xiray sharci darro, waayo inamadoo suldaanka u ahaa baa xaqdarro lagu dilay. Aynu ognahay xukuumadda inayna tallaabo ka qaadin qofkii geystay dilkaana, in xukuumadda ay garanaysa, laakiin ayna diyaar u ahayn inay gacanta kusoo dhigto. Dee bal u fiirsada, xukuumadda waxaynu leenahay, waxaynu naga fadhinaa in aad Suldaan Qabile sida ugu dhaqsiyaha badan aad sii daysaan. Waa qodob. Qodobka labaadna, qofka dilkaa geystay in sharciga la hor keeno. Haddaba Suldaan Qabile xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo labada marxuun la aasi maayo ilaa maa qofkii dilay la keeno. Xaq buu u leeyahay, laakiin xukuumadda Somaliland oo Abdiraxmaan Ciro Garwadeenka uu ka yahayba waxaan u aragnaaba in ay beegsanayso reerka Subeer Awal. War reerkan Subeer Awal waa lafdhabartii Somaliland. Haddayse ayaga jirin, walle ee bile Somaliland ma aysa jirteen, lamana arkayn. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, aargoosigii aynu sheegi jirnay, ay dadka qaar annaga nala yaabi jiray, ee dadka qaar oran jiray "Warnihow, nimankan maxay ku hadlayaan?" ama "Ninkan Xuseen muxuu ku hadlayaa?" Iminka waa tan niicadba. Bal horto aan wada dhegaysanno Suldaan Sabayste.
In badan baanu TV-yada ka hadalnay, oonu ka hadalnay, oonu ka hadalnay, oonu ka hadalnay, dhegay jalaqna looma siin. Saaka waxaanu leenahay, madaxweyne, bilaa shuruud ku sii daa Suldaan Qabile. Sharci darruu ku xidhan yahay, gef baa lagu xidhay. Wax allo wuxuu suldaankaasi sameeyey ma jiro. Bilaa shuruud baanu ku leenahay innagoo salaadiinta Habar Awala, ooda ka qaad suldaanka. Ta kale, gacan ku-dhiiglayaasha halkaa, ninka gacan ku-dhiigle halkaa ku dilay labada inan ee dhal.
Waayahay, haddaba Suldaan Sabayste waa runtii. War way hadleen, way hadleen, way hadleen salaadiintii Habar Awal, siday u wada dhan yihiin, cid hadalkooda dhul ka soo qaada ma jirto. Xukuumadda waxaynu leenahay, suldaanka xaqdarrada aad ku xirteen Suldaan Qabile sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u soo daysaan. Haddaad u soo day weydaan, waxaad rabtaan magaalada Hargeysa inaad ka dhigtaan sida Muqdisho, Soomaaliya jaarkeenna. Waynu ognahay qorshaha aad wadataan, mashaariicda aad qaadateen baynu ognahay, in dalkan aad ma garanaysa hagardaamadii ugu weyneed aad ku wadaan baynu ognahay. War shacabka Somaliland oo markhaati ka ahaada dhibaatada halkaa ka dhacda inay mas-uuliyaddu leedahay xukuumadda. Dee bal u fiirsada haddaba, hadalku isma saarna. Bal nin suldaanahay dadkiisi u hadlay ee yidhi la aasi maayo ilaa maa la keeno qofkii dilkaa ka dambeeyey, ee ilma adeerayaalow bilaa amar loo soo diray 20 askari oo weliba tignika wata, de waa xaaraan qadcan weyn. Suldaan Sabayste wuxuu ku hadlayana waa mid anigu aan ku taageersannahay 500% weliba. Suweer Awalna waxaan leeyahay, idinkoo degdegin, waynu ognahay haddaad kacdaan inayna xukuumaddan ay sii fadhinaynin. Dalkan annagaa iskale. Odagan jooga horena waanuu sheegoo 2 sano dhammaysan maayo odagan, waayo tala xumadiisaynu garanaynaa, mashaariica uu soo qaatay baynu garanaynaa. Muuse Biixi markuu joogay Hargeysa loogama baqaynin sida Muqdisho inay noqoto. Siilaanyo markuu joogay, Allah irxame, Hargeysa loogama baqaynin sida Muqdisho inay noqotay Soomaaliya. Daahir Riyaale markuu joogana Hargeysa loogama baqaynin sida Muqdisho Soomaaliya inay noqoto. Ina Cigaalna, Allah yarxame, intuu joogay Hargeysa loogama baqaynin inay noqoto sida Soomaaliya. Laakiinse xukuumaddan waxay ugu tala gashay in magaalada Muqdisho ee bilaa sharciga ah ee dalka jaarka inuu nahay Soomaaliya sidaasi la-eg inay ka dhigto caasimadda Somaliland, oo nin walba sharciga gacantiisa ku qaato, waayo xukuumaddaa bilaawday arrinkaa. Waxaan halkan la rabaa inaan la wadaago shacabka Somaliland, xukuumadda ninka geystay dilkaa way garanaysaa halka uu ku sugan yahay waqti xaadirkan uu joogo. Bal u fiirsada hadalkayga. Laakiin xukuumadda inay tallaabo ka qaado dooni mayso. Dantana waxay odhanaysaa Inamadaa dadka ay ka dhasheen inay ayaguna tallaabo qaadaan. Taas intaynu dhicin waxaynu ka degaynaa, aynu ka digaynaa 100%. Xukuumaday waad garanaysaan, soo qabta, sharciga ha la keeno, Suldaan Qabiilana ha la sii daayo. Haddaan la sii dayn, waxaynu u aragnaa xukuumadda Cabdiraxmaan in ay target ku tahay reerka Subeer Awal. Dee bal u fiirsada, Subeer Awal inay duulaan ku tahay. Horena waanu u sheegi jirnay, aada oran jirteen warnee dadkan maxay ahayn waxaan sheegaya, laakiin tiibaa iminka nii muuqata, waad arkaysaan inay iminka nii muuqata, waad arkaysaan. Waxaynu lenahay shacabka Somaliland, wixii halkaa ka dhaca mas-uuliyadda waxaa iskale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeynka uu ka yahay ayaa mas-uuliyaddaa iskale. Booliska iyo arrimaha gudaha, booliska iyo arrimaha gudaha awood ay leeyihiin oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Sababtan waxaan ku qodobeynayaa wasaaradda arrimaha gudaha madaxweynaha magacaabay, wuxuuna madaxweynaha ogolayno kama hadli karayso. Madaxweynuhu siduu yidhaahdo u hadal unbay u hadlaysaa. Jananka booliskana wuxuu hoostagaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waa silsilad dheer, ayagu eed kuma laha, wayna og yihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo jananka booliska dadkaa dadkii laayay halkay ku sugan yihiin, laakiin kursigoodu ilaashanayaan. Waxaynu leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka booliiska, marnaba inaad qaadataan waa xaaraan qadcan ah reerka Subeer Awal oo duulaan lagu yahay, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba. Waxaa la rabaa inay kacaan, dabadeedna Hargeysa sidii Muqdisho ay noqoto. War reerkan waa lafdhabartii Somaliland. Wallahi hadduusa Subeer Awal jirin, Somaliland ma jirteen. You believe me? Maad i aaminaysaa? Sidii haddii Subeer Awal aynay jiri lahayn, wallahi inaysan Somaliland jiri lahayn. Xaqiiqiyan runtu lagama gambado. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, maalintaad Qadar tagtay, eeg hadda Qadar aad tagtay, balaayadii bilaabatay baa ka socota caasimadda Somaliland. Dee annagana kaa yeeli mayna taa. War tan anaa iskale, annagaa ilaashanayna, Somaliland deysarka xalaashaa ilaashanaya. Caasimadanna waa caasimad Somaliland. In aad ka dhigto sida Muqdisho annaga kaa yeeli mayno, ee reer reer loo kala fadhiisto. Wallaahi bilaahi tala inaanan kaa yeelin taas. Wax kaa soconayana ma aha, Cabdiraxmaan. Wax kaloo soconaya la kaalay. Mashruuca aad soo qaadatay waxa weeye inaad Somaliland burburiso, dadkeeda inaad iska hor keento. Dhalinyarta waxaan leeyahay ee mudaaharaadka sameeyey, waad ku mahadsantihiin mudaaharaadkan inaad bartiin aad kasii wadaan. Odayaasha waxaan leeyahay, ama salaadiinta ugu horeeyo Suldaan Sabayste, in bulshada Somaliland ee fikradda qaldan dhagaha lagaga shubay ee Subeer Awal in aad u waranto had iyo jeerna ilaa Suldaan Qabiile laga soo daayo, siday u ogaadaan shacabka Somaliland ee dhagahooda ugu dhacaan hadalkaaga inuu yahay hadal sax ah oo xalaal ah. Eeg hadda, waajibna ay tahay in aad ka hadasho dhibaatada lagu hayo dadkaaga, inaadan aamusin ilaa ma sharciga la hor keenana. Inamada ee xaqdarada lagu dilay oo weliba Subeer Awal ahaan loo dilay, ee xukuumaddan ay og tahay ka aamusan tahay halka uu ku sugan yahay, waxaynu rabnaa inaad shacabka Somaliland mar kasta aad la wadaagto. Waayo waxbaa laga dhaadhiciyey shacabka Somaliland, laakiin reerka Subeer Awal la yidhaahdo waa xalaashii Somaliland oo socota, ciddii aaminaysa iyo ciddii kaleba. Laakiin xaqiiq baynu sheegaynaa annagu. Eeg hadda, xaqiiq inaynu ka, wallaahi waa xalaashii Somaliland saxda ah. Haddayse ayaga ahayna Somaliland.